Wafdi hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow waxa uu gaaray degmada Raagaceele oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabelle. Halkaas waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo saraakiil ciidan iyo sidoo kale ciidamada deegaanka horjoogyaashooda ah. Ujeedada ugu weyn ee degmada Raagaceele u gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay tahay in uu dardargeliyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidii halkaasi abaabul dagaal oo weyn halkaasi looga sameyn lahaa. Gudoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan iyo madax kale ayaa ku sugan degmada Raagaceele, waxaana halkaasi sidoo kale laga waday muddooyinkii ugu dambeeyay abaabul dagaal oo ka dhana Al-Shabaab. Ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliya ayaa lagu diyaariyey degmadan, waxaana la rajeynayaa in la bilaabo howlgal saf ah oo ka socda gobolka Shabeellada Dhexe ama laga bilaabayo deegaano ka tirsan gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha ayaa lagu wadaa in kulan gaar ah uu la qaato saraakiisha iyo sidoo kale madaxda halkaasi ku sugan, waxaana kala hadli doonaa dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u gudbin doono deegaano hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo iyagana lagu diyaariyey ciidamo kale oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Ujeedada ugu weyn ayaa waxay tahay in la mideeyo howlgalka gobolka Shabeellada Dhexe laga bilaabayo oo ay bilaabayaan beelaha halkaasi dega. Sidoo kale waxaa la rajeynayaa inuu gaaro ama fariisin uu ka dhigto degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, isla markaana laga hago howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee laga bilaabayo gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha ayaa la rajeynayaa in deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo gaaraya ilaa saddex deegaan uu maanta isku maro, isla markaana uu abaabulo, uu la kulmo horjoogayaasha iyo sidoo kale madaxda iyo saraakiisha ciidamada ee halkaasi ku sugan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu waday dadaalo kala duwan oo ka dhana Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale bishan gudaheeda uu booqday saddex furun oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe, sidoo kale gobolka Hiiraan deegaano ka tirsan. Ujeedada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku sheegay in uu doonayo in Al-Shabaab laga saaro deegaanada Shabeellooyinka, Galmudug iyo sidoo kale deegaanada kale kaga sugan yihiin, waxaana uu ballan qaaday iyadoo aan Hirshabelle la xureyn iyo sidoo kale deegaanada kale ee Galmudug inuusan ka laaban doonin furumaha dagaalka ee deegaanada Hirshabelle uu kaga sugan yahay muddooyinkii ugu dambeeyey. Degmada Cadale waxaa ku sugan siyaasiyiin iyo sidoo kale odayaal dhaqameed iyo madax kale, waxaana dhammaantood la rajeynayay ama ay wadeen dadaalo kala duwan oo dib loogu bilaabay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, maadaama gobolkaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka bilaabeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Duqeymo iyo sidoo kale dagaallo culus ayaa ka dhacay gobolkaasi. Wixii warar ka soo kordho halkan ayaad ka daawan doontaan safarka madaxweynaha.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.